Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, meel walbo adduunka ka joogtaan, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka haweenka, qeybtii 19aad oo sii maraya. Maasha Allah, xilli walbood haleeshid soo dhawow, kheyr iyo farxadna la soo dhawow. Janalku waa janal Waano, waa janal saaxiib, waa janal dabiib, waa janal dadaal, janal duco Allaha ka yeelo, waa janal saaxiibo isjecel ay fadhiyaan. Maasha Allah, janalkan wuxuu ka mid yahay janaladeena YouTube ee Maamowaano ee idiin daadaheyso. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Sidoo kalena janalkan wuxuu ku xiran yahay gabdho fara badan ee meelo badan ka jooga adduunka, saaxiibana ku ah, qeybo badanne baraha bulshada ka fadhiyo. Janalkeena cusubna waa imaan kartiin insha Allah, dumarka Soomaaliyeed ee YouTube asna waan soo gali doonaa insha Allah si toosa, waana loo fadhiya, adeegyadiisii waa bilowmeen, noogu kaalaya. Kheyr Allah idin siiyo. Saaxiibada qaaliga soo dhadhawaada. Su-aalo badanaa jawaab u baahan, quseeyo dabiibka iyo dadaalka ama isla tacaalka. Hawsha Allah ka yeela mid hirgasho ama mid hirgasho ama mid noo hagaagta Allah ka dhigo. Ka raali ahaada, su-aal walba lagama jawaabo, dadku way badan yihiin, Allah barakeeyo. Waxaa laga yaabaa inaan saacad ama saacadii bar, 2 saacadood aan page isla fadhino ama group isla fadhino amaba aan channelka toos usoo galo, laakiin dadka fadhiyo su-aalahooda inaan laga wada jawaabin. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waxaan jeclaystay inaan qof walba, waxaa layidhi biyaha gacmahaagaa looga dhargaa ama sacbadaadaa looga dhargaa. Marka walaalahii, haddaan isku afgarano qof walbow taada bal u kac, waxay noqonaysaa su-aasheydii lagama jawaabin ama ii jawaab inaanan xoogaa laga caroonin ama aan loo caroonin ama aan laga dudin, waayo qofna wax ma qaban karo, Ilaahay baa wax noo wada qaban karee, wax kheyr la Allahna siiyo. Marka haddaad jeceshahay inaa isdabiibto, fadlan dhegeyso barnaamijkan, macquul inuu ku anfaco, intii lagu adeegana inay ku anfacaanaan jecelnahay. Qof walbana adeegiisa miduu hirgalo iyo dabiibkiisa iyo dadaalkiisa Allaha uga dhigo. Ka raalli ahaada hadalkaygana hadduu idinku gaaban yahay, xoogaa yaroo xabeebaa jirto, marka ii sabra. I hope inaad si fiican ii maqlaysaan. Kheyr Allah idin siiyo. Siday Soomaali ku maahmaahday, biyo sacbadaada looga dhargaa. Bal maskaxda aan ka shaqaysiino, su-aalahan qaaligaa ee jawaabtan wanaagsan watane aan bal share gareyno. Saan idiin sheegaba, haddaan pageka soo galno oon cabaar fadhino si toos iyo si live iyo siday noqotaba, weli waxaa laga yaabaa inaan ka dhaqaaqo ama aan ka dhaqaaqno gabdho su-aalo muhiima ay ku taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa in aniga layga waaye oo ehelo laga waaye oo saaxiib laga waaye oo dhaqtar laga waaye, cid walba aynan ka hadlin arrinkaaga. Marka adaan kuu soo noqday, Ilaahay ka sakow saaxiib, arrinkaaga adigu unbaa wax ka qaban kartid. Aniga wixii iga qaldan hadduu Ilaahay ii birbiriyo oo Ilaahay nuurka ii saaro, aniga unbaa wax ka qaban karo. Caawa iyo berri haddii waano lagula kor taagan yahay oo aadan waanadii qaadanaynin, weligaa waa eedoonaysaa. Qof walba asiga unbaa wax qabsan karo, Ilaahay ka sakow adaa wax qabsan kartid. Adigoonan qof ibni aadana ku eedaynin, ii jawaab hal su-aal laguma dawooba hal su-aal. Laakiin sidaad wax yeeli laheyd haddii laguu sheego ood adiguna yeesho ood arrinkaaga insha Allah sii kobcido, wixii qaldanna waad fahmi kartaa, wixii saxanna insha Allah waad u bagi kartaa, dabadeedna waad raacan kartaa. Janalkan cusub ee dumarka Soomaaliyeed waxaa loo diyaariyey inaan ku sheekaysano oo gabdho badan oo baahidooda inay ka hadlaan rabaan ay kaga hadlaan. Adeegyo badanoo waxaa jiro nagu baaqdo, eel nagu garooray, rafaad, xanuunaad, cillado badanoo haweenku ay la kulmaan oo distress iyo wax walba leh oo aanan looga hadli karin meelo badan, waayo munaasibkii maaha meel laga qoslayo haddaad tagtid, ciladaada haddaa kusoo dhex tuurto, xoogaa laga yaabaa inaynaba furinba hadalkaaga ama ay ka jawaabin, inay kaa boodaan. Cilad hadday caruurta kaa haysato, hadday sawjka kaa haysato, hadday nafsiyan ku haysato, hadday caafimaadkii hormoonkii meel kale kaa haysato, bulsho meel loogu wada adeegaa, waxaad is leedahay maxaa ka hadashaa qaybtan yartaa adiga ku qusayso.
Marka gabdhihiyaa qaar dhinacaa loo leexiyey. Insha Allah gabadhii imaan karto dumarka Soomaaliyeed YouTube hadaa ku qorto way kuu soo baxee. Haddii kalena baraha bulshada, gruubyada iyo meelahaasaa lasoo dhigi doonaa linka videoyadiisa. Channelkaas soo taabso, subscribe samee, xagga nala fadhiisa insha Allah. Baahideena Allaha bogsiiyo. Baahida way badan tahay, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday owlaad tahay, hadday waayeel tahay, wax badana isku qasan. Marka muhiimaddii waa inaad wixii fahantaa, muhiimaddii waa inaad wax qabsataa, muhiimaddii waa inaad wax kororsataa, muhiimaddii waa inaad faraxsan tahay. Midda kale, insha Allah wixii aad fahanto farxadaadu ha noqoto. Hadday wax fiican yihiin miisku dabadheg. Dabiib iyo Dadaal waa barnaamijka aniga aan dadka sida qaaska kala shaqeeyo. Qofkii ballansada of course lagala shaqeeyaa ee baxsada bookinkiisa. Dad badanaa raadiyo, dad badanaa weysan, dad badanaa daydayo. Fadlan nambarkaa kasoo ballanso haddii aad danaynayso. Arrinkaanan hadda idiin wado waa dabiibkaaga iyo dadaalkaaga, laakiin waa darfo badan yahay. Hadda Telegramka oo kale dad isdabiiba ayaa fadhiyo. Hadday insha Allah tala share gareeyaan, hadday nafaqa share gareeyaan, hadday isi salaamaan, hadday isku duceeyaan, dabiibkaagay ka mid tahay. Soo gabadhii walaalahaa danaynayso, adiguna nambarkaas soo xiriiri, Telegram soo dejiso, gabdhaha ii geeyo soo dheh. Saa insha Allah ama mar idiin uruuriyoon idiin geeyo ama aan qof qof idinkugu daro hadduu Ilaahay idmo. Khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiina dhammaanteen. Channelkan sanado badanaa fadhinay YouTube. Intaasna waxaa looga hadlayay saa suubso, saa yeelo, kan sameyso, adigu wax u roon nafta iyo nolosha. Dad badan waa ku faa'iideen, dadna weli way daba socdaan. Qof walbana inuu faa'iido oo farxo oo duceeyo khayrkaa ku jiro. Marka waan ilii adeegaa ama si qaasa isku daya inaan idinkugu adeego ama sidaan guudba. Adeegba hadduu kusoo gaaro waa faa'iido aad adigu heshay. Haddaan 2 sano kula shaqeynayay, waxaa laga yaabaa hal maroon adeeg keeno, hal fikradood kala dhex baxdaa inay labadii sano ka fiican tahay. Marka insha Allah adeegyada soo dhaweyso, dadaalka la wado fiiri, adduunyada kala fiiri siday ayaguba iskuula tacaalaan. Naf nool lagama quustay tiri Soomaali, intaan nooshaa inaad quusataa maaha. Dhalinyaradan anigu inta badan u orordaa oon u adeegaa, qaas ahaan qoysaska isku diyaarinaya owlaadda, ciladaha lagu sheegay caafimaadka, ciladaha lagu sheegay adduunka. Naxtin badanay leedahay markii gabar la yiraah ukuntiyaa kaa dhammaatay, ama waa damage, ama ugxan koryahaaga ciladuu qabaa, ama tubooyinkaa ku xiran xibinta taranka. Inta badan gabdhuhu ay ka hadlaan howlgabka uu ku dhacay. Wixiina waa wax la xallin karo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gabadhii markaa dhibkaa tabatayna ay isla tacaasho. Marka arrinka ugu badan ee gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda baraha bulshada usoo galeen ee xalka u raadiyaanna waa caafimaadkooda inay wax ka fahmaan iyo wixii u roonoo dabiiciya. Waayo waa la diiday chemical, waa la diiday bacrimis, waa la diiday wax cilado kala keenay. Adduunyadana waad aragtay, wixii qariban lagu qiran maayo. Haddii la qirto dee cid danba ma taabanayso. Maskaxdaada ka shaqaysii, dawadan waa halis haddii lagu yiraahdo oo halisteeda iyo intay weliba durjisan tahay laguu sheego, u maleymaa inaad free haddii waa lagu yiraahdo xataa aad afkaaga u laalaadinaysid, waayo ciladaasaad ka baqataa. Marka saytaa waxba lagugu sheegi maayo, laakiin adiguna indhahaadaa kuu macallina ayay Soomaali ku tiri, beenna maaha. Marka kheyr Allah idi siiyo. Haddii Ilaahay ku siiyey xirfadda inaad wax aqrido, fadlan iska aqri dawooyinka aa qaadanaysid ama dhakhtarka ku siinayo maxay dhib leedahay dheh. Inkastoo dhaqaatiirta qaar ay boodayaan inay dawadu ayagu leeyihiin camal. Hadda dukaankaaga haddii la caayo, maqaayadaada la caayo, dee waa xanuunsanaysa, waxaad leedahay naga tag adigaa qaldane, ilaa waa inaad difaacdaad rabtaa, waa waxaagii sax. Laakiin gabarna ma rabto wax ukunteeda berri damage u keenayo, ama ovariyihii ama waxaansidihii ay ukunta ugu kori lahayd berri damage u keenayo ama sii damqaayo. Qof rabo ma laha, laakiin waa lagu aaminsan yahay. Waxaa la ogyahay farta yaryar ee dawada lagu qoray inaadan aqri karin, aqri dawadan inaad cido dhihi karin, cid ku tiraa dawadan waa qaldan tahay, dawadan waa fiican tahay inaadan sahal ku heli karin.
Su-aashaada adoo qaba inaad candhuuftaada dib u liqdo, dawadiina aad liqdo, hadday damage keento iyo haddayna keeninba. Marka su-aalo badan oo qurux badan oo qaaliyaa nagu taagan, cabsi waa iska jirtaa, wixii roonaayo wixii xumaay kalama naqaano. Cara waa wada dawo oo shaabadii daawadaa ku dhajisan, magac kaleba looma yaqaano. Halis haddii lagu qoro dacidu taabamaysa, waad ogtahay, waa in daawo lagu qoro. Daawo markii lagu qorayne waa la wada qaadanaa, midii fiicneeday ku filtareynaysay iyo tii xumeeday ku daxalaynaysay waa isku wada jirtaa. Dawo magacay cunto ka tahay, cunto magacay cunto ka tahay, ilaa lagu soo hordhigo. Marka meeshaan waxaan usoo fariisanay dadaalada aan garuubyada ka wadnay oon meelo hoose iyo qolol iyo aan ka wadi jirnay, bal inayna baabi'in oo YouTube-ka aan soo dhigano videoyada, gabadhii markaas naga dambeysane ay dhagaysato. Laga yaabo maalin maalmaha kamide anuunba adduunka saarnayn oo ka tegay adduunka inaad adiguna dhagaysato, waxna aa ka faa'iido, way dhici kartaa. Waxa lagaaga digaa waa bacrimiska, ugxaanta la bacrimina, hormoonka la khasbana, niyad jabkan ka dhacay, maaragtay waxyaabaha halista markii nafti loo geystay. Gabar walba waxay daydayeysaa, gabadhii uur isku diyaarinaysa positive inay hesho. Ilaahay baa bixiyo, qof walba inuu soo riboodo rabaa, Ilaaha waxi siiye. Marka meelaa loo maraa, wadaa loo maraa, Ilaahoo ku siiye unbaad wadadaa ku martaa ood ku heshaa, adoo jirkaaga nafaqaysaad ku heshaa, adigoo faraxsanaad ku heshaa, adigoo calooshaada nadiif tahay ama qaluubtaada ay nadiif tahay. Ilaahay idankiisa xibinta tarankoo kuu nadiifa, waxqabadkeediina la diyaara. Marka owlaada Ilaahay baa bixiyo, inta danaynaysay raadinaysa Allah u sahlo owlaad kheyr qabtoo saalixiina. Xibinta tarankuna haweenku waa u muhiim, haddaadan isnafaqayn gabaryahay way xumaataa, waa runa ugxaantu way dhammaadaan, damagena way noqotaa, daciifna way noqotaa, been maaha. Laakiin inaad iskoolkooliso ood isnafaqayso unbaad heerkaa ku gaartaa. Marka waa dhammaatay iyo hal waa iyo laba waa iyo waxa laguu leeyahay, nafaqadaada guud ayaa yaraatay. Taas waa hal ukun ama laba ukunaan kugu aragnaa laguu leeyahay. Waxa ay leeyihiin waa aragna waa follicle-kii ama waa hogagii ay ku jirtay. Ugxaan qurux badanoo healthyana waa la helaa gabadhu hadday nafaqaysan tahay, haddayna nafaqaysnaynna ugxaan damage la soo ribooda ama daciifa amaba lasoo galgalay ee qaar kamida ay abnormal noqdeen. Marka runtaa la yidhi waa roon tahay, waa laga rooraa. Run miyaa gabadha ugxaanta ma ka dhammaataa? Haa. Run miyaa ugxaanta gabadha ma kobcin kartaa? Ilaahay idankiisa haa. Hadday waa yar tahay la yidhi, maaragtay dib ma loo badin karaa ugxaanta haddii gabadha la nafaqeeyo? Of course haa. Waxaan waa wax kuu xaraysan. Hormoonku waa daataa, marna waa kacaa, marna waa dhacaa. Da-duna markay durugto waa dhammaadaa. 50 sano wixii ka dambeeyo nafaqana aadan haysan, ugxaan ma korin kartid. Haddaan runta kuu sheego, inta badanna jirku wuxuu soo dejiyaa menopause wax la yiraa inaad tahay. Marka moor ay da-du sii weynaato ama cadadaadu ay sii badato da-aan, Allahana deyso inaan noolaano waa rabnaa, cimri dheer iyo cibaado suuban Allahna siiye, hormoonku waa yaraadaa, waa daataa, dabadeedna waxqabadkii makaankaa yaraado. Gabar walba raalli kama aha inay joojiso ugxaan kobcin ama caadeyn, quruxdeeda inay baaba'do ma rabto. Gabdho waxaa jira aan ku tala jirin in owlaad dhalaan, laakiin hormoonkii inuu u qurux badnaado ku tala jiro. Waayo hormoonku markuu kuu qurux badan yahay, quruxdaada dhanaa diyaara. Raggaba markii xoogaa hormoonkoodu isku dhex yaaco ayaa dhanaad ka garataa. Ragguna waa saas, dumarkuna waa saas. Gabdhuhu waxay dhahaan, "Maama, dilankan faraha badan la maxaa iigu wacan? Uurkan qaadaba waa iga dilmaa. Uur qaadistii qaaraa dhaha waa igu yar tahay oo ma qaadi karo, ilmo waa kusoo sari waaye, 4 sano, 5 sano ilmihii kala weyn yihiin." Maama, Ilaahay baa og. Laakiin haddaad tiraa cunto Soomaaliyan meel la fadhinaa, ay dilankan maxaa dhacay, waa caroona, waa murugoona, waa walwalaa, waa dhafraa, biyaha igu yar, jimicsigaa igu yar, dilinku waa maxay? Haddee ukuntaada healthy maaha oo gudaha jirkaagu caafimaad male oo bakteeriyadaa kugu badan oo nafaqadaa kugu yar, dhibka halkaasoo ka yimid. Marka sabab waa waxaan waa wax sabab ah oo jiro. Marka mararka qaar dadku waxay leeyihiin oo waan ka tegay xaafadeydii ama gurigaan ka guuray ama wadanka dhan aan ka tegay, hal cunugaa xagaa kusoo dhalay.
Waxaa laga yaabaa inaad cuntadii bedelato oo environmentiga dhan bedelato, hawadii bedelatay, farxadaadu isbedeshay, hurdadaadu isbedeshay, Ilaahay uu kuu suurtageliyay inaad dhasho. Marka inaan rafaado anoon u jeedin rafaadkan ku jiro, waa rafaadaa. Ciladaha rafaadka iga soo gaarayne waa maxayaan leeyahay? Annagaana lagu arkay, Soomaaliyaa lagu arkay. Marka jirka rafaadka waa laga ilaaliyaa insha Allah, raaxadana waa lala raadiyaa. Farxaddu waa raaxo, nabaddu waa raaxo, nafaqadu waa raaxo. Bariis cadaan isku daldalaa oon jeclaana inaan mar walba dig ka siiyo baasta cad, nafaqadiina maxaa ku dhacayaan leeyahay? Isweydii adiguba. Cuntooyinka maanta la cuno, dawooyinka maanta la qaato, dadaalka maanta la wado, saaxiib, wax la soo koobi kara maaha. Mararka qaar waxaa dhacda cuntada xunoon qaadanayno inaan qallalannahay. Haddaad buuran tahay xataa waa qallalan tahay. Midda kale, halis waxaad u tahay cudurrada dadka ku dhaco. Unugyadaada hoose dhan way dhidhimanayaan, waa dhidhimanayaan. War iskuma hayno sokortii, saliidii, maraq digaagii, baastadii, bariiskii, suugadii waana qallajisay. Adigu waxaad ku booday hormoonkaygii maxaa qalday? Unugyadii hoose dhanaa baaba'ay, lafihiiyaa gunti ka baaba'ay, DNA-gaagiyaa daxalaystay, bakteeriyadii caloosha, xanuunaadkii jirka. Haye, gooryaanaa naga buuxo, intaasoo kun oo gooryaana calooshii dhex wareegayso bahala. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin waxbaa iga dhex nuucsanayo, beebi inaan wadaa lee maleeya. Waxaas waxaa suurtageliyay waxa naga buuxo oo wasaqa. Haddii lagu siiyo wax ku filtareeyo oo caloosha saa u dhaqaajiyo oo dhiigga nadiifiyo oo fitamiinaada, waa nuuri laheyd. Ubax la waraabiye camal waa nuuri laheyd. Marka Allahana nuuriyo, wax badanuu u baahan yahay dabiibku. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo sahlo. Aamiin yaa Rabbi. Haddii xataa nafaqadii aa qaadato, still qalbigii wax dhadhayaad u baahan tahay. Qalbigeena in la dejiyo, xafiiska aan badino, Ilaahay anaga haayo iljini il insi, inaad maaragtay bal isku roonaatood iska warqabto. Kelmad walba waxbay ku baxday. Hadda bukaan socod maaha qof jiifo, waa qof weli socdo, laakiin waa qof buko. Haddana wuxuu isku baaniyo oo nafaqa aan doonanaynin. Haye, marka haddaad isbaanido ood nafaqa isku shiidato ood iska fiiqsato ood nasato ood qalbiga dejisato ood doonato wax kuu roon, xibin walba goonideeday rabtaa wax u nadiifiyo. Caloosha gooni, beerkan gooni, keliyaha gooni, sambabada gooni, murqaha gooni, lafaha gooni, timaha gooni, maqaarka gooni, ilaa iyo cijiyahaaga nafaqay rabaan. Maanta haddii lagugu bilaabo insha Allah dabiib oo laguu tilmaamo cabitaankan qaado, qudaartan qaado, noocaan isku shiido, noocaan iska fiiqso, noocaan iska samayso, korkaagiyaa oomano dhuuqaayo. Gabdhaha qaar waa igu soo noqdeen, waxaan ku leeyahay habar 6 bilooda isdabiibaa weli uur ma qaadin. Maxaa qaadee? Meeqa sanaa jirtaa? 40 haddaa jirta, 4 sanaad rabtaa. 4 sano haddaad adigii wada fuuqsato, wixii kaa soo haro ayaa laga yaabaa inaad ku curato. Marka waa ha joojinin qada, quraacasho, cun cab, caafimaad ku ceesha, dawo u qaado, dadaal kala wad, socod, daliig ama duugduugis ama masaaj, qof walba wuxuu u yaqaano, qur-aanka Alle isku akhri, nafta habi ka dhig, waxaa dhulka Ilaahay kasoo baxo barwaaqaa dhexgal, marba nooc cun saad u qoydo. Jirka qoy, meeshii qoyan unbaa Nuurto. Makaanku wuxuu rabaa qoyaan, inaad dhiig nadiif haysato, dhiig fresh haysato. Haye, waa la caado yareeyey, caadadii waxay noqotay caado abnormala. Caadadu ma qurux badno. Qaarkood waxay ku leeyihin caadaba uma eka, waxa iga imaanaya. Why not? Waayo u ekaane, jir daxalaystay aa meel la fadhidaay, hal maalina iga socotaa gabdhaha qaar ku leeyihin. Qaarkood waxay ku leeyihin 20 beriya iga socotaa. Haye, qaarkood waxay ku leeyihin waaba goosgoos, maanta caado, 2 beri ka bacdi male, maanta caado, 5 beri ka bacdi waatan, haddana waa igu soo noqnoqotaa, maalina waan ka maranaa, maalina waan ka buuxaa. Haye, qaaraa xanuun tabanaa, gabdhaha dhakhtarka lala seexiyey xanuunaad. Marka fitamiin fara badan inuu kaa dhiman yahay ogo. Su-aalo badanaa qabtaa, caadadaa ka qabtaa, cillad kalaa ka qabtaa, jirkaa ka qabtaa, cayilkaa ka qabtaa, caatadaad ka qabtaa, laguuma wada jawaabi karee. Soomaali warkii waxay ku soo koobtay indhahaagaa kuu macallina, ina adeerey xaggee ku xanuunayso, see laguu haayaa, maamooy maxaa tabanee.
Qof walboo wax tabanayo, adiga unbaa saa u soo qaban karo waxaa tabanaysid. Haddaa caraysan tahay, haddaa confuse tahay, haddaa xanuunsan tahay, hadday cillad jirto, hadday hami tahay, waxay tahayba adiga unbaa soo qaban karo, Ilaahay ka sakow. Marka adiga lee laguu xil saaray dantaada, adoon cidna ku eedaynin, dantaada u fiirso. Haddii lagu yidhaha maanta maraqaa cab, maraqaa cab, waxaa laga yaabaa maraqaba inay ahayn sheekada ku haysato. Caanaha cab, caanaha cab, inayna caanaha un ahayn. Haye, qof caraysan cunto haddaa u tilmaanto, maxaa ka quseeya? Maanta waaba caraysan yahay qofkii, sooriyo rabaa, raalli ahoo, in loo hoydo, cafis la weydiisto, la ciseeyo, la sharfo, la karaameeyo. Ciladiisii uu soo qabto waxa waa dulmanahay, waa in lagana daayo dulmiga, tii horena laga xaal mariyo, sax. Qof xanuunsan oo caado wareer qabo oo caadadii macdanta soo dhaafeyni, ee dhabarka ay la xanuunayso, oo wejigii la bararsan yahay, oo madaxu la wareerayo, oo lalabahayso, oo PMS meesha ugu xumeed uu ka taagan yahay, sorry sorry, qof kale iyo arrin qusay. Aniga nabadaanahay, qoysku waa nabad, laakiin waa xanuunsanahay. Qofkaasoo kale waxaa loo tilmaamaa ceesh wanaagsan, cunto wanaagsan, dhir wanaagsan, super food, dawo wanaagsan, si caadadii makaanka uga soo baxdo oo caloosha u dharagto oo maaragtay dheefshiidku nafaqo u helo oo qofku u noqdo qof makaankiisii daryeeli karo. Marka waad dareemi kartaa, waxaan u malaynaa dabiibku inuu darfo badan yahay. Owlaadda of course Ilaahay baa bixiyo, laakiin qof walba wuxuu tabanayo Ilaahay baa og. Hooyadu intayna uurka qaadin unbay nafteeda nafaqaysaa, say hadhowna nafaqa baby-ga ugu shubto, uur wanaagsan u qaado, 9-kii bilood u dhammaysato, insha Allah u umusho. Haddaad dhakhtar private isku diyaarinaysidni, inaad jirka sii nafaqaysato, Ilaahay idankiisa 9-kaa bilood inaad maaragtay ku moodo uurkaa. Laakiin asoo IVF ahaa ama lagaa caawiyey uur qaadistii iyo adoo nafaqa darre la sidi waayey, xoogaa niyad jabkeeday leedahay. Marka meeshan gabdhaha soo galo ama reeraha soo fariisto, talooyin badan ay u imaadeen, ma wada ah uur qaadis un, talo waa tii Ilaahay, laakiin waxbaa laysku cabirtaa. Marka muhiimadda waxay tahay saaxiibtinimada, isku duceynta, isdhiirigelinta. Qof walbo Islaam haddaad ugu duceyso kobanka, khayr Allaha ku siiyo, tirahdid Ilaahay ha kuu saqiro waxay baahidaadu tahay, saaxiib jiraad tahay, jasaakallah. Marka bal dhagayso arrinkan, su-aalaad qabtaa, isdabiibka quseeyo, isdaryeelka quseeyo, barnaamijyadaad ku xiran tahay. Saaxiib waxaa laga yaabaa mar hore nagu xirtay inaad tahay, laakiin tobigba tobiga ka dambeeya, maasha Allah, aad ka faa'iide. Kheyr Allaha ku siiyo, aan isku soo duceyno dhammaantiin dhammaanteen. Cafiya masaabax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.